Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhad walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musama. Waxaan rabaa meeshaan inaan aga ducooyo walaalkeena Fatxi oo ka mid ahaa dhalinyarta Columbus dacwada ku jirtay, masaajidka uu khidmeyn jirtay. Maalintaan baranay asigoo yar ilaa hadda dacwada ku dhex jiray, gaar ahaan masjidka Abubakar ku yaala wastiga Columbus. Ramadaankii, subxaan Allah, dadka wuxuu ahaa ka shaqeynayay parking ka shaqeynayay oo dadka aad ugu khidmeynayu ahaa. Hal maraa lagu soo booday dhinaca beerka ah. Maantaytiisa u timid, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa agtiisuu aaday. Adduunyada wuu ka tegay, laakiin meel ka khayr badan uu aaday. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahu u naxariisto. As'al Allah alcadiim an yakfira lahu wayarxamhu wayatajaawaz can sayi'aatih. Allahuma akrim nuzulah wawasic mudkhalah. Allahuma اغسله بالثلج والماء والبرد ونقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد له في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم يا رحمن يا رحيم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له يا رب العالمين واسكنه فسيح جناتك. Waalidkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisane Ilaahi subxana watacaala sabar iimaan Allah siiyo. Ilahi subxana wataala qalbigooda Allah qaboojiyo. Waxaan leenahay insha Allah waxaan u rajayneynaa Fatxi inuu Ilaahi subxaana watacaala meel fiican u doortay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiinaa khaatimo wanaagsan inuu ku dhintay. Dacwuu kasoo baxay, Ramadaanka ugu dambeysa soo cibaado ku jiro, isbitaalkii la geeyay lakamuusan bixinin. Sabra insha Allah tacaala, meel loo wada socdo waayo. Anii adiga meeshaan ku dambeynayno ma naqaano, laakiin alxamdulilah ninkan maasha Allah waaba Ramadaan dacwuu kasoo baxay, toosuu qabrigiisa loo geeyey. Waxaan u rajeynaynaa khaatimo wanaagsan inay tahay. Ilaah u naxariisto insha Allah tacaala. Waxaa loo sameeyey GoFundMe loo sameeyey. Insha Allah tacaala ha la caawiyo qofkii yar oo rabo insha Allah tacaala. GoFundMe linkiga hooso ku dhufa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilka miskiinka horta u naxariisto. Wiilkaas ayaan arkayay in maanta qaybo badan oo kamid ah dadka asxaabta dhow ila ah inay muuqaalkiisa aada u hadalhayeen, oo weliba dhan kale lagama hadalhaynine in dadka markay geeriyoodaan, dadyowga islaamka ah ee weliba Soomaaliyeed, markuu qofka geeriyoodo, in geerida qaabka dadka maanta loogu tacsiyeeyo iyo weliba tacsiyada dadka kuu tacsiyeynayo inay kala gadisan tahay ayaan muuqaalkan maanta ka dhaxlay, oo weliba aragti ah in mar walba qofku uu doorto in qofka asagoo khayr lagu tuhmayo inuu geeriyoodo inay wanaagsan tahay. Sheekha kolley wiilka dhalinyarada ah uu duceeyey ee weliba sidaa aragti uu ugu duceeyey, kolley waan dareemi karnaa ninkaas nin dhalinyaro ah oo weliba maanta asagoo kamid ah ducaadda waxaa weeye bulshada ku nooleed Maraykanka, asagoo kamid ah in maanta uu geeriyoodo, oo weliba bisha Ramadaan oo idil sheekhaasuu sheegay in uu la soo shaqeynayey isaga iyo sidoo kale ducaaddii masaajidka uu markaa iyada wiilkaasi ku xirnaa uu ka ahaa dadka jamaacada masaajid ku tukanaysay. Yani waa wax yani Ilaahay subxana wa tacaala la weydiista wey. Qof walba ma heli kara maanta in maanta sheekhan oo kale intuu meel soo istaago inuu u duceeyo. Xaqiiqatan wallahi qof walba ma heli karo in maanta qof intuu meel iska soo istaago, nin sheekh ah, inuu maanta yidhaahdaa waxaan u duceynayaa hebel iyo hebel. Qof walba suu ku hel way adag tahay, ilaa man raxima rabbii ma ogiye. In yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala u haleeshiyaa maanta in loo duceeyo. Waxaa weeye oo weliba masaajid intii lasoo istaago looga duceeyo, culammadii intay muuqaal iska soo duubaan ay u duceeyaan. In yar baa Ilahi subxana wa tacaala haleeshiyaa. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ayaa in badan ka maqlay asagoo leh, dee waxaa weeye qofna markuu geeriyoodo waxaa la dhihi doonaa waxaa geeriyooday nin hebel, Ilaahay ha u naxariisto, oo waa la xusi doonaa oo waa lagu murgoon doonaa, oo in badan baa waxaa weeye dadka ay barooran doonaan asaga dartii. Haddana waxaa jiruu yidhi mid kale oo asna markuu geeriyoodo la dhahayo baga warkaas awal mid khayr wada ma ahayne, mid xanuunsan oo ummadda mar walba uu kala geynayey, ummadda dhibaateynayey, oo ummadda mar walba wuxuu ahaa Dhib uun ma ogi, wax faa'iida aan u heynine, kaa Ilaahay subxana wa tacaala ummadda dhaafiyey mid la dhaho yani waxaa way noqonaya. Marka waxaad dareemi kartaa ood arki kartaa farqiga u dhexeeyo. Haddaba marka labadaa mid ka mid a inaad dooratid adigay ku jirtaa intaad adduunka joogto. Hadda waxaa weeye inaad acmaal wanaagsan samaysato, Ilaahay subxana wa tacaala ka baqdo, ummaddiisa nabadgeliso. Ummadda iyaga ah wax ay kaa sheegaan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxay adduunkaaga sheegaan, Ilaahay subxana wa tacaala maalinka wal aakhiro ma beensanayo ummaddaa waxay kaa sheegaan. Yani maanta hadii la yidhahdo, oh, ninka aarka waa ahlu salaad, waa taqi, waa nin Qur'aan akhris badan, waa nin dikriga ku fiican, waa nin mar walba culamada yani la joogo, waa nin mar walba ducaada kasoo agdhowaado. Haddii intaa ani maanta la yidhaahdo, beri Ilaahay subxana wa tacaala igama qadinayo, aakhara wuu isoo istaajinayaa. Marka la isoo istaajiyo, dadkan ileen waa markhaatiga nool Ilahay subxana wa taala adduunka u keensaday, iyagaa hadhowta igu markhaati furayo: Ilaahayow, ninkan salaad baan ku aqoonay, kan baan ku wixii kuu qarsoon wax adiga Ilaahay subxana wa tacaala kaala dhexeeyo. Laakiin inta ay loo jeedo ee ishu ay qabanayso, haddii dadka ay kugu ammaanaan laftirkeeda, aakharo Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa ayaa janno lagu tagaaye. Dabcan Ilaahay subxana wa tacala waa kugu naxariisanaya, jannana waa kugu geenaya. Marka adigay marka ku khuseysaa inaad doorato in lagu yidhaahdo Ilaahay baa kaa naga waday, Ilaahay subxana wa tacaala aan ka magan galnay kaasoo kale inuu mar dambe Ilahay subxana wa tacala wadda dhex keenin. Adigay marka ku jirtaa inaad dooratid labadaa waddo mid ka mid ah, labada waddo mid ka mid ah inaad dooratid adigay ku jirtaa, mise inaad dooratid in lagu yidhaahdo nin wanaagsan buu ahaa, nin khayraysan buu ahaa, nin aan ku tuhmeynay buu ahaa, mar walbaba in ummaddan maanta garabkeedu u ahaado, samafalnimadu ku wanaagsanaa, ummaddu u gargaari jiray, salaaduhu ku fiicnaa, in lagu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala naga waday kaase, kaa Ilaahay subxaana wa tacala asagoo kale Ilaahay nooma soo saaro, in lagu yidhaahdo. Kolley labadaa midkaa dooran lahayd adigay ku jirtaa. Intaa markaan kaga tago, waxaan leeyahay waalidkii iyo walaalada iyo dhammaan dadyoogu uu ka geeriyoodo wiilka miskiinka ah, samari iimaan horta Allah ka siiyo. Haddii ay jiraan xaas iyo ubad uu ka tagayna, Ilaahay subxana wa tacaala samari iimaan ha ka siiyo. Maalmahan dambe bulshada Maraykan ku nool wax dar Alla u dhinto iyo wax la dilay noqdeen dhammaantood. Wax la dilo iyo wax waxay noqdeen dar Alle u dhintaan. Ummaddii kuwa ugu khayr badnaa, ummaddii kuwa khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey ayaa maalmahan dambe aad loo leenaya. Waxaan arkaynaa Maraykanka inuu noqday meel aana safe ahayn. Hadda waxaan maqlayay, xitaa wax kale iska dhaafay, ciyaartooydii dalka Maraykanka lagu martigeliyey in dalka isaga ah tartanka ee waxaa weeye koobka adduunka ka socday inay ka qayb galaan, qaar kamid a arkaya haddeertan inay dacwad already hadda ay gudbisinayeen, ay lahaayeen Maraykanka war meeshan maxay ahayd amnigeeda xitaa aan la isku hubin, oo qof maanta inuu noolaaday inuu dhinto laga jecel yahay maxay ahayd? Waayo khataro fara badan oo amni darro meesha ka jiro ayay la kulmeen qaarkood. Marka waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacala hanoo gargaaro, Ilaahay subxana wa tacala ummaddiis kuwu jeclada hanagu daro. Kolley Maraykan joogta mise Soomaali joogta, labada waa isku mid. Meeshaad joogtid Ilaahay subxana wa tacala inuu kugu amaan yeelo uun ku ducayso, laakiin ha ku ducaysanin mar walbo in Maraykan aad tagtid haddana waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacala aad ka barid Maraykan markuu geeyo, haddana aad tirahdid Maraykan waan tegay laakiin haddana amni ma haysti, in haddana waxaa weye meel la soo istaagto. Marka hore Ilaahay subxana wa tacala waxaad ka baridaa wax khayraysan, Ilahay subxana wa tacala noo ku siinaya. Ilahay subxana wa tacala noo gargaara dhammaanteen. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya waxaan kuleeyahay muuqaalkan siduu kula muuqdaa, maxayna tahay afkaartaada? Muuqaalka wiilkaa miskiinkan aan u duceyno, meel dheer aan gaarsiin. Oo mahadsantiin.